Baa yimi oo qalalaasaa yimi oo fawdaa yimi oo 12 sano ayaa xisbiga Wadani aynu taageersanay, 35 sanona bilaa kursi baynu ahay. Suudhka ay xidhan yihiin waa tacabkeennii, xafiiska ay fadhiyaan waa tacabkeennii, siyaasadda aynu dhisaynaa waa tacabkeennii, waa xoolaheennii, waa qarashkeennii, waa dadaalkeennii. Nafbax baynu nahay, waxba inaguma harsanaa, hanti inaguma harsanaa, oo tacab inaguma harsanaa, oo aakhiro rag aynu dirnaa inaguma harsanaa, oo qaar tuumbada kaadida kaga socotaa inaguma harsanaa, oo xiiq inaguma harsanaa, oo dadaal inaguma harsanaa. Markaa sidaynu qalad ayaynu misqaala daratin qalada u qaadan karnaa? Sabab markaa inaynu iyaga ka bilowna weeye. Halka ugu horeysa calanka Wadani iyo xafiis qof u shaqeeya, horta kuwaasaa lugaha ka jijibinaysa, xafiisyadana ka gubaysa. Markaasayna Muuse ku dareeraynaa intaa in lagu qaladi hadduu dhaco, because there is no chance qalad ku dhici karaa dalka. Ninka lacagtii la siiyey ee naftii la siiyey ee dadweynihii isugu dubaridsan yihiin ee Garxajis oo dhani kuyuu ku jiro, ee Somaliland oo dhani kuyuu ku jiro, war codka ilaasho, shaqadaad ka shaqaynaysaa waa codkan ilaali. Ninka intaa ilaalin kari waayey, Muuse Bixi caagad buu ku shuftay, wallaahi quraaradaan dhakada kala dhacaya. Caagalka Muuse Bixi caagada biyo dadka ku tuuraya, quraaradaha waaweyn hadda soo ma maqlaysaa? Ayaan anigu horta kaan kusoo hagaago aan ku dhufanaya. Marka inaga ilaaliya, inaga xanaajinina, inaga ilaaliya. Sababtaan idin dadweynaha idinla sheergaraynayo waxaan qalada gudaha ka jirana, waxaan doonayaa inaa pressure iyo culays oo xafiis walba qaraacdaan oo gudaha qaraacdaan oo kii maal ka galay maalkaaga ilaasho, gabadhii lacag bixisay lacagtaadii ka daba hadal, waxaad tiraa sidee waxaan u dhaceen, waa kii Maraykan lacag ka soo diray oo xoolahaaga ilaasho, kii wiil ka dhintay oo aakhiradii aad tagtay carruurtaadii ilaasho. Pressure culays saara, ilaaliya, degmo saara, gobol saara, kakala saara, kakala saara, wada saara, ilaa ciro saara, inaa ilaaliya. Soo ima maqlaysaan? Qalad hadduu dhaco maxay intaa dhaafsiisanna Muuse wuu eedayaa. Halkaasunba wax daldalool inaga yimi. Wixii Muusena, wixii Muuse aniga igu daayay intii Muuse, anigu shaqadaydu waa Muusu, waxa kale kasoo shaqeeya. Anigu Muuse Biixi, shaqadaydu waa Muuse Biixi. Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa shaqada waa la kala leeyiy. Anuu caaqilkaasaan hadduu diyaarad fulan la fuulaya, haddii uu jaris jaamacadda jariska xor ka soo baxo cirka eegana la eegaya, hadduu bari eegana aan la eegaya. Marka walaalayaal inoo ilaaliya. Tiimka qurba joogtoo dhan waxaan leeyahay isqaybiya. Inta America barakacayaasha ha kala qaataan, ama gobol waliba qurba joogteedu haysu timaado oo iyadu barakacayaasha ha ka shaqayso, wax yaryar ha isku daraan, waxay xafiis ka soo heli karaanna ha kasoo helaan, waxay qurba joog ay ka helayaanna ha ka helaan. Barakacayaasha ka qabta. Qurba joogtu waxay dhahaan maxaanu shaqo qabanaa? Hudheel Mansoor ba xalay isugu timaadeen, muxuu ahaa maamuus. Waxaad tiraan shaqaha naloo diro, waan idin maqlaay, waxaana shaqaa dayacan. Orod muraaqib beena oo kulmiyaa samee oo gee oo duldhig oo buuq abuur sidoodoo kale. Orod ciyaal kubadaha intaad u tagto waxaad tiraa isiiya, oo qofkii oo kaadh soo iibso. Orod barakaca guddi ka samaysta. Orod dee hawlaynoo diyaariya. Marka xisbiga Wadaniyo maalinta bilaad nambarka la bixinayo gaari aan 12 qof qaadi karin oon nooha ahayn oon bas ahayn bilaad nambar yaan la siin. Qodobkaasina waa qodob kale, waayo mar quraataad 12 qof qaadi kartaa ood xaruma ku kala tuuri kartaa. Laakiin islaan iska xaragoonayso gaari iska wadataa jaamaco magaalada iskaga dhex wareegaya, oo iskuulka Maxamed Axmed Alaan soo eegaya, Niibarkiisaan soo eegaya, Gedbalaar baan soo eegaya, Gabiiley baan soo eegaya, maxay taraysaa haddaan dadkii la gurayn? Goobtee tahay halkeenu ku geynaa, ma ku qaadnaa? Wax ku dhexad adoo wax kormeeraya shaqadan kale dadweynahan kalena kala guro goobahoodii. Waayo waxaa laga yaabaa inaad 80 cod ku qaaddo markaad gaari qofkiiba 11 qof qaadanayso, 17kiina dad bay iskaga xaragoonayay. Marka odaygu isma jebiyo saaxadda siyaasadda ee 80%na isagaa keenay, tiimka la shaqaalahabaa jebiya, qofba qaybtu qaabilsanaa buu jebiya. Kii blind number ku qaabilsanaa halbowluhu ku dhuftaa, kii muraaqib qaabilsanaa halbowluhu ku dhuftaa, kii qarashaadka qaabilsanaa dad buu dhiibaya, isaguna inbuu halbowlaha kusii dhifanaya, caaqilkuna inbuu ku dhifanaya. Ardaayadii baa lacag loo dhiibaya, way cunayaan, way ku qayilayaan. Haddaba waa ardaayadii halkan ay fadhfadhiyaan.
Waxaan waa reer miigiinni miyaa u tagteenoo gurye kasoo xafiisye kasoo dhisteen? Intii lacagee loo dhiibo way cunayaan. Haddaa maqlaysaa? Markaa shuftanimaday naga daayeen. Caaqilku wax ma qariye, shuftanimaday naga daayey, iimaan daraday naga daayey. 24 cisho ay noo hadhay, qarashkana shuba, xoolahana shuba. Odayguna waa ka siyaasadiisii wata, idina xagga hoose kasoo dhisa, shaqadaa sideeda ha lagu qabto. Waynu dhacaynaa, anaa idinku leh, waa dhacaysaa. Dariiqan haddaan la joojin waa la dhacayaa. Maqlaysaa? Kuwa siir li'id oo ku iimaan li'id oo kii tigidh goostay dhoofay oo baaggaaga cidkaa soo bixiso daydayo oo kii suur xidhnaay oo ku suur liid haddii lagu boobo, waa dhacaysaan, waa dhacaysaan, waa dhacaysaan, waa dhacaysaan. Dariiqadaa ku socotaan codka waa la boobaya. Somaliland oo dhan waa diyaar, laakiin codka waa la boobaya. Jiri oo dhanna waxay ka shaqaynaysaa waa qodobada. How dare you? Markaa doonaysaan waxba hagaagaan. Bal horta imika u taga, waa saxanayaal, geerida nabiga ma ogaa, wax waliba way isugu fadhiyaan. Shaqooyin jiridaa hoos oo dhan garan maayaan ayaga jirto. Hadhowna dhulka isla dhacayaan, way qaylinayaan, ciyaal bay doonayaan inaanu mudaharaada u qabano, carruurta naga dhimato iyo kaadida sorjooga kaga socoto, in lacagoo kale soo gurno, onu qaylqaylinoonu buuqno. Haddana intaanaan beri toola buuqbuuqin anaan qaylin, haddii sababta idinku ay yeelataan oo Muuse idin boobo, waddadaasaan ka baxaya, buuq damba naguma hadhin. Haddii sababta inagu aynaan lahayn oo Muuse yeeshana, anigu ninka koowaad ee dagaalamaya baana. Haddii sababta ay noqoto 100% midaa idinku leediin, walaaho bilaaho tallahi dalku nabadgelyu noqonaya, qasharna ka dhici maayo. Saaqidnimo xaafadayada ka timi iyo dayacnaan xaafadayada ka timi, daartayaduna u dumi mayso, gurigayaguna u dumi maayo, caruurtayaduna kaadidu uga socon mayso, min Ceeri Gaabo ilaa ceelka Hargeysa loo rasaasayn maayo. Hadday saaka xaggiina ka timaado dayacnaani, soo hadalkaa ma maqlaysaan? Miyaa ma aqbalayno? How dare you ay dayacnaantu uga iman kartaa? Miyaana leediin? Ma xisbi baana leh? War ma ummad baana leh? Ma ka iman karta dayacnaantu. Hadday dayacnaantu xaggeenna ka timaado oo timir xabaal talla aynu noqonno oo kaadharka salesolteeka sheegaya tiisu shaqayso oo degmooyinkii la iibsado oo bannaanadii la iibsado oo wixiiba la wada iibsado, maxaana leediin markaa? Qiyaame waxa dad baa Camar buurta laaleeg la imanaya, markay la yimaadana waaba laga qaadaya habaan mansuur. Haddaan kuwaa noqono, idinku sababu noqotaan, bal ka warrama haddaa idinku kuwaa noqotaan. Ninka koowaad ee nabad ku dhawaaqaya waa Liibaan, odhanaya xaafadaydu iyada isritay, doorashadana aqbalaya waaniga. It will be the first. Xanaaqan idinka idinka qaaday daraaddeed magaaladana qashar inuu ka dhaca diidaya waa Liibaan. That will be the first. Haddii intaa in leego qaladi uu ka dhaco xaggeenna, iyadoo sabab uu dhaca aanay saaka jirin, hulul walba waa in la dabagalo, guddiyo waa in la sameeyo, waa in dadweynaha 90% odaygii xaajigay la socdaane qof waliba ilaaliyo waxa socda. Qof waliba waa inuu ilaaliyo. Aakhira seeg iyo isku darsan mayno doqonnimo subax walba afar ciyaala iyo dad iskaashatooyin gobol walba joogtaa, xoolaha iyaga intay qaataan suulan xidhaan, deetana carruurtayda doonaya inay ku mudaaraadaan oo lagu dhinto oon waxba shaqaysanayn, odaygana saca beena u tumaya. Idinka yeeli mayno, idiin dhiman mayno, beenu dhiman mayno subax walba bastarin. Bal waa qofka isaga meeshuu fadhiyo eed laga soo sheego, ha gobolku fadhiyo eed laga soo sheego. Waa maqlaysaa? Qodobkaasina waa intaa. Salteekana waxaan leeyahay walaaq oo walaaq oo walaaq oo walaaq, adigeena Daarood qooshkiina walaaqda. Haddaad maqlaysaa? Laakiin idinka ayaa baaldigaa qooshteen laydinku khamiirinaya. Ballan Ilaahayna weeye. Solteco, waxaad Somaliland ka qaadatay inaad meelaad ku cunta aad weydo. Anigu intaasaan mas-uul ka ahay, shaqadayduna waa intaa. Waxaan kale wararkun baan u geeyahay un si public iyo private ba ugu geynayaan. Nin wax qariyana maihiye. Adiga se waxaan ku leeyahay, adiga iyo inaad Daarood waa eedeysaan, qooshkaa walaaqaysaan haddii intaa laga qaldanto. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Jaalaya mudanayaal iyo marwoy, waa guulaysanaynaa.
Waa guulaysanaynaa, innagaa wadanaa shacbi ahaan iyo ummad ahaan. Xoolaheennana inoo ilaaliyo, dayacnaan iyo inaanu dhimanay. Ilaahay nama dayicin, shacbiga codkayna siiyey nama dayicin, Habar Jeclay nama dayicin, Buurta Sow iyo Samow Boramay nama dayicin, Somaliland majoritygeedu nama dayicin, inagu caruurteennu inamay dayicin oo waa diyaara, codadkiibay kaarhka sidan u sidaan. Waxaan leeyahay nimanka siyaasiyiin isku sheegaya, mas-uuliyiin xisbi isku sheegayaa, haddaa wax dayacdaan idinkana waa laydinka goyin. Cid dambe oo mudaharaadaysa iyo cid dambe oo sii soconaysa ana there is nobody lagu daro caaqilka. Aakhira seeg iyo kursilaan isku darsan maayo. Maalin walba afar doqoni laga hoos qaadanayo sanduuq oo commission iyo muraaqibiin xumaatay iyo meel laga hoos tegayo. Tusbax baan iska qaadanaya. Muusena ha fadhiyo, ha fadhiyo. Hadduu ina boobo oo dowladda hoose laynaga boobo, ha fadhiya ina Biixi. Anoo Liibaan idin leh, ha fadhiya ina Biixi, ha fadhiyo. Aakhira seeg isku doonan mayna, weligii ha fadhiyo, yuu kaba kicinba. Taasina taa weeye. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.